بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أحمد بن عمر الشاطري رحمه الله تعالى: الوضوء. هذا متكني الوضوء، أحكام الوضوء، وسقاتك أحكام تيسيو. الوضوء هذه مدني أحكام الوضوء ووسقاتك أحكام تيسي. Sheekhu raximah llahu tacaala bacdamaa dahaaradii iyo axkaamteedii uu soo dhammeeyey, halkan wuxuu ka bilaabay weysaqaadka iyo habka loo weyse qaato oo Ilaahay uu u jideeyey jala jalaaluhu. Weysaqaadka aayad dhan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala axkaamtiisa inoogu dhammaystiray. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rusushiisa rumaysnaayow, idaa qumtum ila asalaati, marka salaadda aad u istaagaysaan, faqsiluu wujuuhakum, wejiyaalkiina dhaqa, wa aydiyakum, gacmihiinana dhaqa, ila almaraafiqi, ilaa xusullada laga gaarayo gacmihiina dhaqa, wamsaxuu biru'uusikum, madaxyaalkiinana masaxa, wa arjulakum, lugihiinana dhaqa, ila alkacbayn, ilaa labada anqow laga gaarayana lugihiina dhaqa. Marka waxaa weye habka loo weyse qaadanayo Ilaahayaba subxaanahu wa tacaala aayaddaa inoogu dhammaystiray. Nabigeennuna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu ku daray niyada. Niyada Qur'aankuma uusan sheegin, laakiin nabigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay niyadu inay tahay shardi ka mid ah shuruudda iyo habka loo weyse qaadanayo. Inama alacmaalu binniyaat, camal ansaxaya ma jiro niyo la'aan, ayuu tilmaamay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Qaala shaykhu raximahu llahu tacaala, sheekhu wuxuu yidhi: alwuduu'u, weysaqaadku, luqatan min luqa, xagga luqada, ismun waa magac, magacaasoo liqasli bacdi alacdaa'i, xibnaha qaarkood dhaqitaankooda u sugnaaday. Xagga luqada carabiga weysaqaad waxaa la yidhaahu yidhi sheekhu waa in xubnaha qeyb ka mida la dhaqo, xibnaha qeyb ka mida in la dhaqo ayaa xagga luqada carabiga lagu yidhaahaa weysaqaad. Xibnahaas markaa qeybta ka mida maxaa loola jeedaa? Waa wejiga iyo labada gacmood iyo labada lugood iyo madaxa. Intaas xibnahaas oo la dhaqayo ayaa waxaa la yidhaha luqa ahaan weysaqaad. Wa sharcan min sharcin, xagga sharcigana weysaqaad waxaa la yidhaha ismun waa magac, magacaasoo liqasli acdaa'in, xibno dhaqitaankooda u sugnaaday, xibnahaasoo makhsuusatin ee la khaas yeelay, biniyatin, niyana lagu dhaqayo, niyadaasoo makhsuusatin ee la khaas yeelay. Xagga sharciga islaamka luqada ee markaanu soo barannay, weysaqaad sharcigu wuxuu u yaqaanaa ismun magacow, magacaasoo liqasli acdaa'in, xibno dhaqitaankooda u sugnaaday, xibnahaasoo makhsuusatin ee la khaas yeelay. Waa xibno gaara xibnaha la dhaqayo, waa wejiga iyo labada gacmood iyo labada lugood iyo madaxa oo la masaxayo, biniyatin, niyana lagu dhaqayo, niyadaasoo makhsuusatin ee la khaas yeelay. Weliba iska dhaq ma aha, sharcigu iska dhaq kaliya uma yaqaano xibnahee, waxaa shardiga laga maarmaana in niyo aad ku dhaqdid. Leanna xadiiskii nabigeena sala allahu calayhi wasalam ee Bukhaari iyo Muslimba ay warinayeen, inama alacmaalu binniyaat, acmaasha dhan waxay ku ansaxdaa niyo, camal niyo la'aan ansaxaya ma jiro. Niyadaasoo makhsuusatin ee la khaas yeelay, niyo gaara iyo qaab gaara oo loo niyeysto ayuu leeyahay weysaqaadku. Furuud ulwuduu, haadihi midani furuud ulwuduu waa weysaqaadka waajibaadkiisii. Wuxuu sheekhu inoo soo sharxay weysaqaad sharcigu wuxuu u yaqaano iyo luqadu waxay u taqaano. Halkanna wuxuu rabaa sheekhu inuu nooga sheego marka qofku uu weyse qaadanayo maxaa waajibaad ah oo laga maarmaana inuu sameeyo. Furuud ulwuduu'i, weysaqaadka waajibaadkiisii, sitatun waa lix shay. Lix shay haddaadan samaynin weysadaadii ma ansaxayso. Alawalu, waajibka ugu horeeyaahi, anniyatu, Niyadii waajibka ugu horeeya waa niyo. Haddaadan niyeysanin weysaqaadkii ma ansaxayo. Waa acmaashoo dhan wey. Salaaddii haddaadan niyeysan ma ansaxayso, soomkii haddaadan niyeysan ma ansaxayo, sakadii, xajkii, camal walba, cibaadaadkao dhan waxaa shardi ah in la niyeysto. Anniyatu, niyadii. Athaani, waajibka labaad, gaslu lwajhi, wejiga dhaqitaankiisii. Waajibka labaad waxaa weeye wejiga in la mayro, waa waajib ka mid ah waajibaadka weysaqaadka. Athaalithu, waajibka saddexaad, gaslulyadayni, labada gacmood dhaqitaankoodii way, maca almirfiqayni, labada xusul micigooda lala dhaqo. Gacmaha inta waajibkaa in la mayro waa ilaa xusullada. Ilaa xusullada in la mayro waa waajib marka la weyse qaadanayo. Xusullada ilaa maaragtaahay wixii ka sokeeya, inta ka sokeyso gacmaha ilaa faraha laga gaaro, haddii hal meel ee ka mida ay kaa qallalan tahay oo biyihii aysan gaarinin, weysaqaadkaagii ma ansaxayo. Alraabicu, waxaa waxyaalaha muhimka ah ee marka gacmaha la dhaqayo oo in si gaara in loo fiiriyo ay waajib tahay, haddii qofku cijiyihiisu ay dhaadheer yihiin, cijida hoosteeda wasakhda inaad ka bixiso waa laga maarmaan. Haddii wasakhdaasi cijida hoosteedii ay kaaga jirto, dee cijida hoosteedu waxay ka mid tahay waxyaalaha jirka daahirkiisa oo inay biyuhu gaaraan ay waajib tahay. Biyuhu inay gaaraan waa waajib. Wasakhdaas marka cijida hoosteeda kaaga jirta, haddii biyihii ay kaa celinayso, biyihii meeshii aysan gaaraynin, weysaqaadkaagii ma ansaxayo. Walidaalika masaladaas waa in ihtimaam gaar ah la siiyo oo qofku si gaara uu fiiriyo markuu weyse qaadanayo. Cijiyaha waxyaalaha wasakhda ku jira waa inuu iska bixbixiyo si biyuhu ay u gaaraan meesha wasakhdu ay fadhisay. Alraabicu, kan afraad, waajibka afraad oo weysaqaadka waajibaad ka mida, masxu ra'si, madaxa masixitaankiisii. Madaxa in la masaxo waa waajib. Madhabka Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala isagu wuxuu qabaa madaxa qeyb ka mida, walow shacra waaxida, hal tinba Allaha ka dhigo, haddii aada masaxdo weysadaadii waa ansixi, weysadaadii waa ansixi. Baynamaa madaahibta qaarkood sida madhabka Imaam Axmed Ibnu Xanbal, isagu wuxuu leeyahay masaxa jamiicu ra'si, madaxa dhammaantiis in la masaxo waa waajib. Haddii madaxa dhammaantii aadan masaxin oo qeyb ka mida aad ka tagtid, Imaam Axmed wuxuu ku leeyahay weysadaadii ma ansaxayso ayuu ku leeyahay. Khilaafkuna wuxuu ka dhashay aayadda tafsiirkeeduu ka dhashay, wamsaxuu biru'uusikum, markuu Ilaahay yihi jala jalaaluhu madaxyaalkiina masaxa, ayaa waxaa la isku khilaafay ba'da biru'uusikum ku jirta macnaheedu muxuu yahay. Marka wuxuu ku fasiray Imaamu Shaafici ba'dan in loola jeedo tabciidiya, yacni bibacdi ru'uusikum, macna ahaan saasay ka dhigantay, wamsaxuu biru'uusikum bibacdi ru'uusikum, yani madaxiina qeyb ka mida. Marka qeyb ka mid uu ku fasiray Imaamu Shaafici, baynamaa Imaam Axmed Ibnu Xanbal uu leeyahay ba'dan macnaheedu waa mulaabasa, baa'ulmulaabasa ayaa loola jeedaa. Ba'da haddii laga macneeyo mulaabasana, macnaheedu waxaa weeye waa in madaxa dhammaantii madaxa yacni la masaxo ayaa waajib noqonaysa. Walidaalika culimmada fuqahada waxay yidhaahaan alkhuruuj min alkhilaafi sunna, cibaadadaada in khilaaf laga ilaaliyo waa sunno, cibaadadaada in khilaaf laga ilaaliyo waa sunno. Walidaalika sidaas awgeed qofku markuu madaxa masaxayo waxaa wanaagsan madaxa kulligiis inuu wada masaxo khuruujan min alkhilaaf, isagoo khilaafka markaa madaahibta iska ilaalinaya oo ka baxaya. Madhabka Shaaficiga dhexdiisana madaxa dhan in la masaxo waaba sunno, sida noo iman doonto sunno ku yahay. Alkhaamisu, waajibka shanaad, gaslu rijlayni, labada lugood dhaqitaankoodii way, maca alkacbayn, labada anqow micigooda lala dhaqo. Inta waajibka waxaa weeye lugaha ilaa anqowyada in dhaqidda la gaarsiiyo, intaas ayaa waajib. Asaadisu, waajibka lixaad oo ugu dambeeya, atartiibu, tartiibin. Waajibka lixaad oo ugu dambeeya waa tartiibin. Weysaqaadka hadda sida kitaabkuba kuugu soo sharxay waa in sidaa loo kala tartiibiyo, waa in loogu hormariyo wejiga dhaqitaankiisa, waa in lagu xijiyo labada gacmood, waa in masaxa lagu xijiyo labada lugood markaa ka bacdi.
Haddii qofku wejigii uu gacmaha ka hormariyo oo tusaale ahaan labadii gacmood uu dhaqo marka hore, kabacdina uu wejigii daba mariyo, weysaqaadkiisii ma ansaxayo, weysaqaadkiisii ma ansaxayo. Idan marka tartiibku waa waajib ka mid a waajibaadka weysaqaadka. Marka intii aayadda ama qur'aanku uusan sheeginin, waxaa ku soo kordhay niyada iyo tartiibka. Niyada iyo tartiibka, dee niyadana axaadiis nabigay ku sugnaatay sala allahu calayhi wasalam, tartiibkana ma'khuud min ficli rasuulillaah, waxaa laga qaatay qaabkii nabigu u weyse qaadan jiray sala allahu calayhi wasalam. Ilaa ficilka nabigu waa xujo, ficilka nabigu sala allahu calayhi wasalam uu samaynayo waa xuja, oo wuxuu ka mid yahay adilada tashriiciga ah, min masaadiri atashriic, meelaha sharciga laga qaato waxaa ka mid ah afcaasha nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ayaa ka mid ah. Marka tartiibkan waxaa laga soo qaatay ficilka nabiga iyo qaabkii nabigu u weyse qaadan jiray sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Masxu lkhufayn, haada midkani masxu lkhufayn, haada midkani xukmu masxi lkhufayni, labada khuf masaxidoodii, masaxiddaa xukumkeedii. Halkan wuxuu rabaa sheekhu inuu ka bilaabo labada khuf masaxoodii iyo shuruudaha lagu masaxayo ayuu rabaa sheekhu halkan inuu ka bilaabo. Waxyaalaha diinteennu ay dadka bini aadamka u fududaysay waxaa ka mid ah, qofku diintu waxay u fududaysay labada lugood dhaqitaankoodii intuu iska daayo, laba shay oo khufayna intuu lugaha gashado, marka hore asagoo daahiro dahaaro kaamila isdahiray ayuu lugihiisa wuxuu gashanaa khufayn. Labadaa khuf markuu gashado, hadhow weysadu haddii ay ka burto labada lugood ma dhaqayo, dhaqidoodii wuxuu ku beddelaa labadaa khuf inuu dushooda uu masaxo. Intaasaa marka waxay u noqonee weysaqaad kaamil ah. Marka khufka oo kale waxaa looga baahan yahay yacni waddamada qabowga ah, waxaa gashada waddamada qabowga ah, dadkii lugihii qabowga uga dhacaya iyo siibiddii xilliga ay weyse qaadanayaan in la siibo, maaragta biyaha qabowga lugihii la marinayo iyo waxyaalahaasaa dadku ay ku dhibtoonayaan. Marka waddamada qabowga ah ayaa looga baahan yahay khufeynkaasoo dadkaasaa baahi weyn u qaba khufeynka masaxoodii. Khufeynka marka shuruuddooda waxaa ka mid ah haddii korka biyo sidaa looga shubo in biyuhu aysan lugtii u dhaadhacaynin, shuruuddeeday ka mid tahay, leanna khufeynku waa shay adag oo ka samaysnaan jiray maqaar ka samaysnaan jiray xilligii nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Waxaa kaloo laga samayn karaa caagna waa laga samayn karaa iyo waxyaalaha maaragtaahay biyuhuba aysan ka soo dusi karin. Waxaa shardiga uun shaygan biyuhu inaysan ka soo dusi karin uunbaa shardi ah. Amaa waxyaalahan hadda soomaalidu ay u yaqaanaan sigisaanta loo yaqaano, af carabigana lagu yidhaaho aljawaarib, jawaaribta lagu yaqaano af carabiga, soomaaliduna ay u taqaano sigisaanta ay u taqaano, kuwaasi khuf ma ahan. Khufka la masaxanayo oo sharcigu uu sheegay kuwaasi ma ahan. Oo haddaad hadda tidhaahid weysaqaad kaamil ahan weyse qaadan, markaasaan sigisaantii gashanaa, weysadu hadhow markay iga burto ma dhaqayo lugihii sigisaanta korkooda ayaan masaxaya, weysadaasi ma ansaxayso, weysadaas ma ansaxayso. Liannahu nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi axaadiista saxiixa ee ka sugnaatay waxa uu masixi jiray jawaarib ma ahayn ama sigisaan, ee waxay ahaayeen khuf adag ayuu ahaa waxa nabigu uu masixi jiray sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Waxaa jira xadiis uu Tirmidi ku wariyey kitaabkiisa sunanka ah min dariiqi Abi Qays can Hudayl ibnu Sharaxbiil can Ilmugiirati bni Shucba. Xadiiska saxaabigan Mugiirat ibnu Shucba oo laga wariyey uuna ka warinayo dariiq ku yimid abi sheekhan la dhihi jiray Abi Qays Hudayl ibnu can Hudayl ibnu Shuraxbiil. Xadiiskaasi wuxuu tilmaamayey tawada'a annabiyu sala allahu calayhi wasalam wa masaxa cala aljawrabayn. Nabigu sala allahu calayhi wasalam waa weyse qaatay, wa masaxa cala aljawrabayn, wuxuuna nabigu masaxday jawrabayn, waa jawaaribtii hadda aanu ka sheekeyneynay oo sigisaantii ah. Sigisaantaas uu nabigu masaxday sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Xadiiska Tirmidi ayaa sidaa tilmaamay. Xadiiskaas marka culimmadu aaday uga hadleen oo tilmaamaya nabigu sala allahu calayh wasalam inuu sigisaan masaxayey. Culimmadu way ka hadleen. Culimmada ka hadashay waxaa ka mid ah Abu Daawuud saaxibu sunan, kitaabkan xadiiska ah ee weyne Sunan Abi Daawuud loo yaqaano sheekha iska leh Ayaa ka mid ah culimada xadiiska Tirmidi ka hadashay. Abu Daawuud wuxuu yidhi: kaana Cabdiraxmaan bnu Mahdi laa yuxadiثu bihada alxadiis. Cabdiraxmaan bnu Mahdi oo culimmadii salafka ka mid ahaa xadiiskaa maba sheegi jirinba, wuxuu dhihi jiray xadiisku waa daciif, xadiiskaas inuu nabigu jawrabeyn u masixi jiray waa daciif ayuu dhihi jiray. Lan Abu Daawuud wuxuu yidhi: lianna almacruufa, sida nabiga laga yaqaano sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ahaa ana nabiya sala allahu calayh wasalam masaxa cala alkhufayn. Sida axaadiista macruufka ku ah, nabigu wuxuu masixi jiray khufaynay ahayn ee jawrabayn ma ahayn, jawrabayn ma ahayne khufayn uu ahaa sida nabiga macruufka ku ah ee lagu yiqiin rasuulka sala allahu calayh wasalam. Hadalkaas waxaa yidhi Abu Daawuud saaxibu sunan, saaxibu sunan ayaa hadalkaas yidhi. Midda kale, xadiiskan culimo waaweyn ayaa daciifisay. Xadiiskan sheegaya inuu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu yacni masaxay jawrabayn ama sigisaan uu masaxay, culimo waaweyn ayaa daciifisay. Culimmadaa daciifisay waxaa ka mid ahaa Sufyaan Athawri oo Imaamu Shaafici mashaayikhdiisii ka mid ahaa. Waxaa ka mid ah dadka daciifiyey Imaamu Muslim saaxibu saxiix, kitaabkan Saxiixu Muslimka sheekha iska leh ayaa xadiiskan daciifiyey. Waxaa ka mid ah culimmada daciifisay Imaamu Nasaa'i saaxibu sunan, sunanka Nasaa'i sheekha iskale. Waxaa ka mid ah xadiiska culimmada daciifiyey Imaamu Nawawi fii kitaabihi Almajmuuc. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala oo kitaabkan Minhaajka iyo kutub fara badanba iska leh, isaguna xadiiskaa wuxuu ku daciifiyey kitaabkiisa la yidhaaho Almajmuuc. Marka sidaasa xadiiskan uusan u ahayn xadiis lagu dhaqmi karo, maadaama culimmadii ugu waaweynaa cilmiga xadiiska ay xadiiska ay daciifiyeen. Sidaa awgeed marka meesha waxaa nooga soo baxay jawrabayn inaan la masixi karin ama sigisaan inaan la masixi karin sharciyan, ee waxa la masaxayo ay yihiin khufayn ay yihiin. Qaala shaykhu raximah llahu tacaala, sheekhu wuxuu yidhi: yajuusu waxaa bannaan masxu shayin, shay masaxidiisii ayaa bannaan, shaygaasoo min daahiri acla alkhufayni, labada khuf meesha ugu sarraysa, meesha ugu sarraysa daahirkeeda ka mid ah. Daahirkeeda waa inta muuqata wey. Labada khuf meesha ugu sarraysa, meesha ugu sarraysa intooda muuqata wax ka mida in la masaxo ayaa bannaan. Bedelan xaal uu yahay masaxaasi mid ka bedela can gasli rijlayni, labada lugood dhaqitaankoodii masaxaasi uu bedel ka yahay. Bedelkan labada khuf korkooda masaxan labada khuf dushooda la masaxayana wuxuu bedel ka yahay lugaha dhaqidoodii. Looma baahno wey lugaha in la mayro oo la dhaqo, leanna waxaa weeye khufeynkaas dushooda masaxa la masaxayo ayaa kaa kaafinaya. Bedelan xaaluu yahay masaxaasi mid ka bedela can gasli rijlayni, labada lugood dhaqitaankoodii uu bedel ka yahay. Fi lwuduu'i, weesaqaadka dhexdiisana uu bedel uga noqonayo. Masaxaas ayaa weesaqaadka dhexdiisa bedel uga noqonaya ama kaa kaafinaya dhaqitaankii lugaha. Dhaqitaankii lugaha looma baahno. Waxaa markaa waxyaalaha muhimka ka mid ah, sheekhu wuxuu yidhi min daahiri acla alkhufayn, labada khuf meesha ugu sarraysa muuqaalkooda shay ka mid ahaa la masixi yidhi. Oo khufkii markii lugtan sidan loo geliyo, hadhow markii weysadu ay kaa burto oo wejigii iyo labada gacmood iyo masaxii madaxa iyo aada soo samayso, lugihii ma dhaqaysid ee labadii khuf sheekhu wuxuu ula jeedaa korkooda asaan u masixi. Idan marka waxyaalaha cajaa'ibta diinta waxaa ka mid ah labadii khuf korkoodii hal masaxaa la yidhi, hoostoodii haddii qofku ku kaaftoomo masax, waa hooftii meeshii wasakhdii iyo dhulka gaarayso taabanayso, meesha yacni caqligu uu keenayey in hoos la masaxo caqligu keenayay. Haddana diintu waxay ku leedahay haddii aada hoos kaliya masaxdo oo meeshii kore aadan taabanin, weysadaadii wax kama jiraan, weysadaadii wax kama jiraan. Liannahu diinku waa diin litibaac, waa diin lagu raacayo nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Rasuulkuna sala allahu calayh wasalam khufeynka markuu masixi jiray meesha kore ayuu ka masixi jiray mooye, meesha ciidda iyo dhulka taabanaysa halkaas nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi kuma kaaftoomi jirin masaxeeda. Haddaad ku kaaftoonto meesha hoosena weysaqaadkaagii ma ansaxayo aclaha. Walidaalika masaladan markuu arkay Sayidina Cali bni Abi Taalib wuxuu yidhi: low kaana addiinu bilcaqli waalra'yi, diinku hadduu caqli iyo ra'yi noqon lahaa, Lakaana asfalu lkhufayn, labada khuf meeshooda hoose ayaa owlaa bilmasxi, masaxa ku habboonaan lahaa. Diintu hadday caqli iyo ra'yi noqon lahayd, wuxuu yidhi, waxaa ku habboonaan lahayd in sharcigu yidhaaho labada khuf meeshooda hoose hala masaxo, ilaa iyada wasakhdii iyo ciiddii iyo dhulka dhan taabanaysa. Laakiin diintii aan ra'yi ahayd, laakiin diinku waa manhaj iyo sharci lagu raacayo nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Yajuusu waxaa bannaan masxu shayin, shay masixidiisii, shaygaasoo min daahiri acla alkhufayni, labada khuf meesha ugu sarreysa muuqaalkooda ka mid, bedelan xaaluu yahay masaxaasi mid bedelka ah can qasli rijlayn, labada lugood dhaqidoodii uu bedelka yahay, fi lwuduu, weesaqaadkana uu bedel ugu yahay. Yowman wa leylatan, maalin iyo habeen ayaa masaxaasi bannaan yahay. Lilmuqiimi, qofkii magaaladiisa joogay oo magaaladiisa ku nagaa ayuu maalin iyo habeen masaxaasi u bannaan yahay. Haddaadan musaafir ahayn oo magaaladaadii iyo waddankaagii aada joogtid, habeen iyo maalin ayaa masaxaasi kuu bannaan yahay. Mar habeenkaas iyo maalinkaa mar kastoo weysadu kaa burtaba lugihii ma dhaqaysid, ee waxaad isaga kaaftoomi inaad masaxdo khufeynka. Waa xuduudda habeenka iyo maalintaas. Laakiin habeen iyo maalin markii la dhaafo waa inaad iska siibto wey khufeynka, oo si caadi aad u weysaysato, si caadi inaad u weysaysato wey. Wa 3 ayaamin, 3 maalmood ayaa masaxaasi bannaan yahay. Saddexdaas maalmood oo bilayaaliha maca layaaliha, habeenadooda la jira. 3 maalmood iyo 3 habeen ayaa masaxaasi bannaan yahay lilmusaafiri uu u bannaan yahay. Haddii qofku uu musaafir yahay, 3 maalmood iyo 3 habeen ayaa diintu u rukhsaysay inuu masaxaas wado khufeynka. Saddexdaas maalmood iyo saddexda habeen mar kastoo weysadu ka burtaba lugihii ma dhaqayo, ma dhaqayo lugihii. Wuxuu ku kaaftoomi masaxa uu masaxayo khufeynka ayuu ku kaaftoomi. Muddadan marka xaggee laga bilaabay? Muddadan saddexda maalmood oo musaafirka goormay bilaabmi? Qofkii magaaladiisa joogay oo muqiimka ahaa oo loo fasaxay habeen iyo maalin inuu masaxa wadi karana, habeenkii maalintaa xaggee laga bilaabay? Wa tabtada'i lmuddatu, muddadu way bilaabantaa, min intihaa'i alxadai, xadadka. Xadadku waa wixii weysada burinaya, xadadkii weysada burinaya dhammaadkiisa ay muddadu ka bilaabma. Bacda allubsi, labisashada khufeynka ka bacdina uu xadahay. Markuu khufeynkii labistay ka bacdi haddii weysadu ka burto, shaygaas weysada burinaya markuu dhammaado koow, markaasaa muddada la leeyahay, maalintaasi kuu bilaabma. Halkaas maxaad ka fahamtay? Waxaad ka fahamtay qofkan maalan habeen iyo maalinta waa tii loo fasaxay qofka magaaladiisa jooga. Habeen iyo maalin haddaysan weysadu ka burin ka war, oo weysadii uu ilaashado habeen maalin, muddadii ma u bilaabma? Maya, muddadii ma bilaabmayso. Adiga maalintii uu weysadu kaa burto, maalintaasi muddadu kuu bilaabma. Laakiin buritaankii naftiisa fuqahada isku khilaafeenoo waxay yidhahdeen fuqahada qaarkood, sida hadda sheekhan uu noogu qoray kitaabka, muddada bilowgeeda min intihaa'i alxadath, xadadkii markuu dhammaado markaasaa muddada laga bilaabay. Fuqahada shaaficiyada qaarkoodna waxay leeyihiin min bidaayati alxadathi, shayga weysada kaa burinayay bilowgiisay muddadu ka bilaabay. Fuqahada shaaficiyada qaarna waxay yidhahdeen sida kitaabkan hadda noogu qoran, min intihaa'i alxadathi, xadadka dhammaadkiisa muddadu ka bilaabay. Maxaa farqi u dhexeeya xadadka dhammaadkiisa iyo bilowgiisa? Farqi u dhexeeya ma jiraan? Farqi udhexeeya wuu jiraa, leanna farqi udhexeeya waxaa iman karaa tusaale ahaan xadadkii wuxuu noqday weysada kaa burinaya hurdo, hurdaan ku misaalinaya, hurduu noqday. Sida marka hadda kitaabkan noogu qoran waxa weeye hurdada markii aada bilowday xadadkiiyaa bilowmay, soo maaha? Hurdadii markaad bilowday weysada waa kaa burtay, markaasaa laga bilaabay. Culimmada qaar sida ay leeyihiin, culimada qaar waxay leeyihiin hurdada bilowgeedii ayaa laga bilaabay, waa sida Ibnu Xajar Alhaytami uu ku tegey. Sheekhan laakiin muxuu leeyahay isagu? Intihaa'i alxadathi, xadadka dhammaadkiisaa muddada laga bilaabay. Oo goormaa xadadkaasu bilaabma, goormaa xadadkaas uu dhammaana? Xadadka waxaan ku mithaalinay hurdadii. Hurdadu goormay dhammaan? Hurdadu waxay kuu dhammaaneen bacda alyaqada, markaad baraarugto, hurdadii ka soo kacdo, markaasaa kow laga leeyahay. Marka hurdadii ila xilligaasay kuu bila xadadka ilaa markaasuu dhammaaday, markaas hurdadii kuu dhamaatay, markaasaa kow. Marka waa macno isku dhow, waa macno isku dhow. Wa tabtada'i lmuddatu, muddadu waxay ka bilaabmay min intihaa'i alxadathi, xadadka dhammaadkiisa, shaygii weysada kaa burinayay Dhammaadkiisay muddadu ka bilaabmay. Bacda lubsina uu xadahay, markuu labada khuf labistay kabacdi xadadkii ahaa halkaasaa muddadu ka bilaabmay. Laakin yushtaradu, laakiin waxaa la shardiyaa lijawaazi lmasxi, masaxa bannaanaashadiisa waxaa loo shardiyaa shuruudun shuruud, shuruuddaasoo sabcatun toddoba ah. Laakiin masaxa khufeynka, labada khuf markaad masixi kartid, shuruud toddoba ah ayaa loo shardiyaa. An yulbasa alkhufaani, labada khuf waa in la labisto calaa dahaaratin, dahaaro waa in lagu labisto, dahaaradaasoo kaamilatin ee dhammaystiran, dahaaro kaamil oo dhammaystiran waa in labada khuf lagu labisto. Labada khuf waa shardi ah marka hore adigoo dahaaro kaamila daahira markaa kabacdi gasho khufeynka. Laakiin dahaaradii oon kaamil ahayn haddaad gashato ka war, dahaaradii oon kaamil ahayn haddii aad gashato, dee khufkaasi khufba ma ahaba, khufkii sharcigu sheegay uu yihi sharcigu hala masaxo ma noqonayo. Dahaarada kaamilkaa marka maxay ku noqon kartaa? Xadath asqar ah iyo xadadkii weynaayo qubayska keenayay labadaba adigoo daahirka ah, adigoo qubays waajibuna uusan kugu jirin, xadath weese keenayana uusan kugu jirin, oo dahaaro kaamiloo weese qaba markaa kabacdi labiso labada qof. An yulbasa alkhufaani, labada qof waa in la labisto calaa dahaaratin, dahaaro waa in lagu labisto, dahaaradaasoo kaamilatin dhammaystiran. Wa an yakuunaa, labada qof waa inay yihiin qawiyeyni, laba qof oo xoog leh waa inay yihiin, laba qof oo xoog leh oo wax jiljilacsanoo dee biyuhu aysan ka soo gudbi karaan uusan ahayn waa inuu yahay. Wa an yakuunaa, labada qof waa inay yihiin maanicayni, laba diidi kara linufuudi ilmaa'i, biyaha dusitaankooda, biyuhu inay hoos u soo dusaan waa inay diidayaan. Min gayri alkharsi, tolliinka gayrkiis inay biyuhu ka soo dusaanna waa inay diidi karaan. Meesha khufka uu ka tolan yahay, waagii hore khufka waa la toli jiray, markuu maqaar yahay waa la toli jiray. Meesha khufka uu ka tolan yahay maahane meelaha kale waa inuusan biyo daysmo ka lahayn. Laakiin meesha khufka uu ka tolan yahay kaas biyuhu inuu soo daayo dhib ma lahan, leanno tolliinka dabiicaddiisaa keenaysa meesha inuu biyo ka soo daayo. Haddii meelaha khufka uu ka tolan yahay biyo looga shubo oo biyaha ay u dusayaan lugtii, dhib ma lahan taas. Laakiin maxaa la diiday? Meelaha kale hadduu biyo deysmo ku yeesho ma ansaxayo. Halkaas marka waxaa ku baxayaba shardigaasa waxaa ku baxay iskaalshihii, leannu iskaalshaha waxaa weye haddii biyo lagu shubo biyo hoosay u dusaya, meel kasta oo looga shubo biyaha dusayaan. Wa an yakuunaa, labada qof waa inay ahaadaan saatirayni, laba asturi kara limaxalli lfardi, waajibka maxalkiisa waa inay asturi karaan. Waajibka maxalkiisa maxaa loola jeedaa? Intii in la dhaqo ay waajibhay waa inay asturi karaan. Oo lugaha inta la dhaqo imisaa waajiba? Ilaa kacbaynka, ilaa labada anqow, ilaa labada anqow inay gaarayaanna waa shardi. Min aljawaanibi, dhinacyada waa inay lugta ka asturi karaan ilaa anqowyada, labada dhinac, dhinacyada waa inay ka asturaan. Walasfali, hoosna waa inay ka asturaan. Lugta meesha cagta ahee hoosena waa inay asturi karaan, dhinacyada lugtana waa inay asturi karaan intaas. Wa anlaa yaxsula, waa inuusan u xasilin lilaabisihimaa laabisi alkhufayn, labada khuf qofka labista, xadathun, xadath waa inuusan u xasilin, xadadkaasoo akbaru weyn, xadath weyn waa inuusan kugu dhicin. Xadadka weyn maxay tahay? Maa awjaba algusla, waa wixii qubayska keenaya, janaabo iyo wixii la mida. Haddii janaabo iyo wixii la mida uu kugu dhacaan, dee qofkii meeshaas ugu dhammaato, waa buray, qofkii waa buray marka. Wa anlaa yadhara shay-un, shay waa inuusan ka muuqan min maxalli lfardi, waajibka maxalkiisii waa inaan waxba ka muuqan. Meeshii lugta in laga mayro ay waajibka ahayd, dulduleel iyo meelo lugta ka bannaan tahay iyo waa inaan laga arki karin. Intii in la dhaqo ay waajibka ahayd, haddii meel barahoo go-an khufkii uu ku leeyahay oo lugtiiba laga arki karo, ma ansaxayo masaxiis. Wa anlaa tanxalla alcura, xarigyaalka ku xirxiran khufkii waa inaysan furfuran. Haddii xariggii ku xiraa uu furfurto oo lugtii la arki karo, intii waajibka ahayd laga arki karo, masaxii ma ansaxayo markaa. Wa anlaa tanxalla, waa inaysan furfuran alcura, xarkihii lagu xirxirana waa inaysan furfuran ayaa shardi ah.
Shuruud alwuduu haadihi midani shuruud alwuduu'i weesaqaadka shuruuddiisii. Weli sheekha axkaamtii weesaqaadkuu ku jiraa. Halkan wuxuu rabaa sheekhu inuu ka bilaabo shuruudaha looga baahan yahay qofka weyse qaadanaya. Shuruud alwuduu'i weesaqaadka shuruuddiisii 15, 15 shardi ayuu iska leeyahay. Alislaamu, islaamnimo waa shardi. Islaam la yidhi maxaa baxay? Gaal hadduu yidhaaho waa weyse qaadanaa, weyseqaadkiisu ma ansaxay. Wa tamyiizu, wax kala soocid, qofku inuu caqli leeyahay uu wax ku kala sooco waa shardi. Tamyiiz waxaa loola jeedaa an ya'kula waxdah, qofku waa inuu keligii wax cuni karo, wayashrab waxdah, keligii uu wax cabbi karo, wayastanji waxdah, keligiis uu soo istijoon karo inta masqusha uu aado. Waa xadka ugu yar caqliga, xadka caqliga ugu yar waa inuu keligii wax cuni karo, keligii wax cabbi karo, musqusha intuu tago keligii uu soo istinjoon karo. Kaas wey. Caruurku hadduu intaa gaaro, waa ilaa sida haaliban caqliga caruurku wuxuu ku xasilaa sida haalib ilaa 7 sano. 7 sano caruurku hadduu gaaro, weysaqaadkii, cibaadaadkii, salaadii, soomkii, kulli waa ka ansaxaya marba hadduu heerkaa caqliga gaaro. Atamyiiz la yidhi maxaa baxay? Hadduusan qofku wax kala sooc lahayn oo caruur yar oo aanba caqligii gaarinoo 2 sano jira, 3 sano jira, weysaqaadkoodu ma ansaxayaan. Ama waa qof weyn oo qaan gaaray laakiin wuu waalan yahay, isagana weysaqaadkiisu ma ansaxayo, ma ansaxayo. Wanaqaa'u ka daahirsanaan weeye can alxaydi waannifaas. Xaydkii waa in daahir laga yahay, wanifaasi, nifaaskii dhiig umuleedkii waa in daahir laga yahay. Haweeneyda marka weysadeedu ansaxayso waxaa shardiga inaysan dhiig caada aysan qabin. Haweeneyda dhiigga caadada qabta weysadeedu ma ansaxayso. Haddii haweeneydii dhiiggii nifaaska umusha ay ku jirtana, iyadana ma ansaxayo weyseqaadkeedii. Wa camaa shay waa in laga daahir yahay, shaygaasoo yamnacu diidaya wusuula almaa'i, biyaha gaaridoodii diidaya, ila albasharati, jirka ay gaaraan. Wax biyihii u diidaya inay jirka gaaraanna waa in jirka laga ilaaliyo. Haddii jirkii ay ku dhegan yahay wax biyihii inuu jirka uu gaaro diidaya, sida sharooto iyo bac iyo waxyaalo la mid a, haddii jirkii xanjo iyo waxyaalaha haddii jirkii ay kaaga dhegan yihiin meelihii in la mayro ay waajibka ahayd weysaqaadka, haddii waxaas ay kaaga dhegan yihiin weysadii ma ansaxayso. Wa anlaa yakuuna waa inuusan ahaanin cala alcudwi, xibinta dusheeda, maa shay waa inuusan ahaanin shaygaasoo yuqayiru bedela almaa, biyihii midabkoodii bedela. Waa in xibinta weysaqaadka uusan dul saarnayn wax biyihii bedeli kara midabkoodii. Haddii xibintii weysaqaad aad ka weyse qaadanaysay, wejigii iyo lugihii iyo gacmihii oo kale iyo haddii uu kaaga yaalaan rinji oo kale, rinji hadduu kaaga yaallo oo biyihii markan la mariyaba biyihii ay madow ama guduud isku bedelayaan, ma ansaxayo weyseqaadkii. Waxaan iska mayr marka hore, waxaan biyaha bedelaya marka hore iska mayr, markaa kabacdi weyse qaado sida waajibka ahay sidaa. Waalcilmu ogaasho weeye bifardiyatihi, fardiyati alwuduu, weyseqaadka waajibnimadiisa waa in la ogaado. Hadduu qofku weyseqaadku inuu waajib yahaba uusan la socan oo uu sunno u haysto, markuu weyse qaadanayo wuxuu u haystaa waxyaalo layska dhaafi karo, oo haddii layska dhaafo salaaddii ay ansaxayso, iska sunno ah ayuu u maleeya, ma ansaxayo weyseqaadkiisa. Waa inuu og yahay weysadanay laga maarmaan inay tahay waajib, waajib inay tahay inuu og yahay. Wa anlaa yactaqida waa inuusan caqiideyn fardan, waajib waa inuusan caqiideyn waajibkaasoo min furuudihi, furuudi alwuduu, weyseqaadka waajibaadkiisii ka mida, sunnatan, sunno waa inuusan u caqiideyn. Waajibaadkii weyseqaadka mid ka mid ah inuu sunno yahay hadduu u aamino oo uu sidaa caqiidaysan yahay, weysadiisii ma ansaxayso. Waa shay mucayana, sida kutubtii hore aanu ku soo barannay, an laa yactaqida fardan mucayanan, waajib gaara waa inuusan u caqiideyn waajibkaasoo min furuudihi, weysaqaadka waajibaadkiisii ka mida, sunnatan, sunno waa inuusan u caqiideyn. Waajib gaara, waajib gaara maxaa loola jeeda? Maalan wejigii oo kale uu si gaara wuxuu u aaminsan yahay wejiga waa la iska dhaafi karaa, laakiin inta kale waa daruuri oo la iskama dhaafi karo. Saa hadduu aaminsan yahay weysadiisa eber, ma ansaxayso. Laakiin hadduu aaminsan yahay In weesaqaadka xibnaha la dhaqayo mid ka mid ah inuu sunno yahay, laakiin waa midkee haddii la yidhaha mid gaara ma sheegayo, weesadiisa waa ansix. Yani waa ictiqaad mubhama, marka wax waajib mucayan oo gaara ma aha. Xibnahan wax ka mid ahaan u aaminsanahay sunno inay yihiin, waa kee kaad u aaminsan tahay? Ma garanayo. Weysadiisa qofkaa waa ansix, laakiin waajib si gaara hadduu u tilmaamayo markaa weysadiisu baatil. Walmaau biyihiina waa shardi eedana, biyahaasoo addahuuru ee wax dahirayay. Biyaha aad ku weyse qaadanayso biyo wax dahiri kara inay yihiin waa shardi. Haddii biyihii dahuur aysan ahayn oo biyihii maalan biyo mustacmala ay yihiin, ama haddii kale ay yihiin biyo midabkoodiiba uu bedelan yahay oo magacii biyahaba uu isbeddel ku yimid, oo biyo laleeyahay biyahan waa barax, waa biyo caana lagu daray, waa biyo shaah lagu daray, magaciiba hadduu isbedelay weysadaasi ma ansaxayso. Wa isaalatu najaasati, najaasada zuulinteedii wey, najaasadaasoo alcayniyati ee aragtida loo nisbeeyey. Nijaasadu isha qabanayso, nijaasa cayniya horaan usoo qabanay, usoo barannay, waa nijaasa lahaa dacmun wa lownun wa riixun, waa nijaasa dhadhanna iskale oo markaa urna iskale, aragtideediina loo jeedo. Taas saddexdaa wixii lahaa waxaa la yidhaha nijaasa cayniya. Haddii xibintii dusheeda nijaasadaa la arkayo ay kaa saaran tahay, dee marka hore iska zuuli nijaasada, markaa kabacdi weysiiso. Nijaasada markaad iska zuuliso waa haddii laakiin nijaasadu aysan ku zuulayn, idaa lam tazul bilghaslati alwaaxida, hal dhaqidoo dhaqidda hore haddaysan ku zuulayn. Amaa gacantii haddii nijaase la arkayo ay kaa saaran tahay gacantii, saan haddaad u mayrto laakiin tilmaamaheedii oo dhan nijaasada ay zuulayaan, maalan midabkii oo kale, dhadhankii oo kale, urkii oo kale, saddexduba ay ku zuulayaan dhaqiddaas hore, weysaqaadkaagu waa ansixi. Dhaqidii labaad iyo tii saddexaad uu kugu ansixi, dhaqidii labaad iyo tii saddexaad ayuu kugu ansixi. Wa jaryulmaa'i, biyaha dureersigoodii calaa jamiici alcudwi, xibinta dhammaanteed biyuhu waa inay ku dureersadaan. Biyuhu waxaa la rabaa dabeecaddooda inay u socon karaan, laakiin biyo yar oo sidii saliid ama subag oo kale aada xoog adugu u wadaysid oo xibinta markaa wejiga saartid ba aan dhaqaaqin, biyihii yaraanta ay ka qabaan, inaad adigu xoog ku waddo oo sidii saliid oo kale u waddo mooye ma lagu weyse qaadan karo, mana ansaxayo. Wa taxaququ lmuqtadi, sababka keenaya, wa taxaququ sababi, sababka xaqiiqoobidiisa, sababkaasoo almuqtadii ee keenaya weysada. Sababka aada u weyse qaadanayso waa inaad taqaano. In baana alxaalu, xaalku hadduu kuu caddaado, xaalku hadduu kuu caddaado, sababkii aada u weyse qaadanaysay waa inuu cad yahay. Haddii xaalku caddaado, hadduusan xaalku caddaanna, xaalku hadduusan caddaan, sababkii inaad garanayso oo sababkii aad taqaanid shardi ma aha. Oo maalan xaalku hadduusan caddaan waxaa ka mid a wuduu'u alixtiyaad, weyse la yidhaaha jirta, wuduu'u alixtiyaad, weyse dadaal la yidhaha, dadaal iska hubso un iska dadaal. Wuduu'u alixtiyaad macnaheedu maxay tahay? Macnaheedu waxaa weeye qofkii waa shakisan yahay, wuxuu leeyahay war amaa wax uun weysadii kaa burtay, sababkiina ma garanayo, waa fahmi laaya sababta weysada uga burtay, laakiin xoogaa ay ku jira shaki ah. Muxuu samaynaa marka? Muxuu leeyahay wuduu'ul ixtiyaad samee, weyse hee iska dadaal ah, weyse hee iska dadaala samee, sababkiina ma yaqaan. Waa iska dadaalayoo weyse la yidhaaho wuduu'ul ixtiyaad oo dadaalu iska weyse qaato. Markuu weysaystay weli wax uma cadda, waxa weysadu ka jebiyey wuxu waxay yihiin uma cadda ixtiyaad, weysadaas saxiix wey, ilaa ninkan waxba uma cadda, waxba uma cadda, isagoon waxba u caddayn wuduu'ul ixtiyaad ayaa la yidhaha, waa iska dadaalay. Laakiin hadday wax ku caddaadaan ka war, markii hore dadaalaad u weyse qaadatay, waxba ma aadan hubin, waxna ma aadan ogeyn, laakiin markii dadaalkii aad u weyse qaadatay kabacdi baana alxaalu, xaalkii waa kuu caddaaday. Markii horena si yani mubham ah oo jahaale ay ku jirtaad u weyse qaadatay, markaad weyse qaadatay kabacdi waxbaa kuu caddaaday. Oo maxaa kuu caddaaday? Alla ilaah, weysadu ilaa waa kaa bursaneedo, wuduu'ul ixtiyaad ilaa maba ahayne, ilaa waa huruday, xaalkii waa kuu caddaaday. Dee xaalkii hadduu kuu caddaaday markaas waa inaad weysadii ku soo celiso.
Laakiin hadduusan xaalku kuu caddaan, weysadaas waa ku dukan kartaa, wuduul ixtiyaadka la yidhaha. Ama hadduu xaal kuu caddaado, waa inaad ku soo celiso. Wa taxaququ lmuqtadi, wa taxaququ sababi, sababka xaqiiqoobidiisa, sababkaasoo almuqtadii weysada keenaya in baana alxaalo. Xaaladdu hadday kuu caddaato, waa in sababkii markaas uu xaqiiqo yahay. Wa dawaamu niyati, niyada daa'im noqoshadeedu, xukman min xukmin, xugum ahaan waa inay niyadu ay joogto noqoto. Niyadii weesaqaadka aada niyeysanaysay waa inay niyadaas xugum ahaan ay sidii qalbigaaga ugu taagan tahay oo joogto ay noqoto. Inay joogto noqoto maxaa loola jeedaa? Xugum ahaan niyadu inay joogto noqoto ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye, waa inuusan wax kale niyadii u leexin. Niyadii wax kale waa inuusan u leexin. Maxaa ka mid ah waxa kale u leexinaya? Markii hore niyadii wuxuu u niyeystay weesaqaad waajiba, kabacdi wuxuu is yidhi, war xibnahan waxaad u dhaqdaa tabarud, niyatu tabarud, maarsaa ku haysee isaga qabowso, weesoo dhanba ka bax baabkeeda. Marka muxuu sameeyey? Sarfu niyati ilaa gayri almanwiyi, niyadii wuxuu u leexiyey wixii uu niyeystay maahana wax kale aan lahayn, wax kale uu meesha soo geliy. Wuxuu yihi, weesoo dhanba ka baxee, waxaad samaysaa wuduu'u tabarud, isqaboojin u niyeyso. Eber wey, markaa weysadiisu ma ansaxayso. Marka dawaamu niyati xukman waxaa looga jeedaa niyadii meel kale waa inuusan u leexin, laakiin ulajeeddadu ma aha niyadii ha halmaaminoo qalbiga weligeed ha kaaga taagnaato. Niyadii yaa sidaa u hayn kara? Yaa sidaa u hayn kara weligeed? Maalan naweytu fard alwudu, markaad dayso weysaqaad waajibaa niyeystay, meel kale qalbigaa yuusan jirin, fardalwudu weligaa ha kaaga taagnaato ilaa aad ka dhammaynayso weysadii, fardalwudu qalbiga ha ku taagnaato, qalbigaaga wax kale aysan gelin. Taa qof awoodaahay waa yarya. Saas marka loolama jeedo. Ee ulajeedada laga leeyahay niyadu inay daa'im noqoto xugum ahaan waxa weeye, niyadii aada niyeysatay ha bedelin oo ha u bedelin niyatu tabarud, biyaha isaga qabqabowso, sidaasoo kale ha u bedelinaa loola jeedaa. Wa cadamu tacliiqihaa tacliiqi niyati, niyada xidhideeda la'aanteedii wey, bishayin shay waa inaan niyada aan lagu xirin. Haddaad niyadii weesaqaadka shay shardi uga dhigtid, maalan waxaa tihi naweytu lwuduu in jaaa zaydu, Zayd hadduu yimaado aan niyeystay weesaqaad, ma ansaxayso taas. Niyadii haddaad niyadaadii weesaqaadkii cibaadadii shay kale haddaad shardi uga dhigto ma ansaxayso. Wa dukhuulu lwaqti, waqtiga gelitaankiisii wey. Markaad weyse qaadanayso waqtigu waa inuu jiro. Walmuwaalaatu xidhxiriirin weeye, weysadii xibnaheedii waa in la xiriiriyo. Yushtaradaani, labadan shardi waxaa loo shardiyaa oo ugu dambeeya lidaa'im alxadathi, qofka xadadkiisa uu daa'im yahay. Xadadka maxaa loola jeedaa? Annaaqid, shayga weysada burinaya qofka uu daa'im ku yahay oo xadadkiisa iska socdo, labadan shardiyaa loo shardiyaa. Labadan shardi maxaa loola jeedaa? Qofku hadduu daa'imulxadath yahay, maalan dhiiga waxaa ka socda, yacni saxaradiyaa ka socota, ama kaadidiyaa iska socota, ama neef ayaa gadaal ka socota oo aan joogsi lahayn. Dadka noocaas oo kale ah oo cudurradaas qaba, saacaddan oo kale oon joogno oo casr aanu joogno, maqrib uma sii weyse qaadan karaan. Dadka noocaas oo kaadidu iska socoto ama saxaradu ay ka socoto ama neeftu ay gadaal ka socoto, saacaddan oo kale maqrib uma weyse qaadan karaan. Dadka noocaas oo kale maxaa shardiga markay weyse qaadanayaan? In wakhtigu jiro. Waxaa kaloo shardiga inay weysadooda xiriiriyaan oo markay wejiga dhaqaan isla markiiba gacmaha ay mayraan, isla markiiba madaxa, sidaas oo inay ku wadaanna shardigu. Sunan alwuduu, haadihi midani sunan alwuduu'i waa weysaqaadka sunnooyinkiisii. Weli sheekha axkaamtii weysaqaadku ku jiraa, halkan wuxuu nooga sheegi sunnooyinka nabiga laga dhaxlay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Mar walbana weysadaadu sida ay u raacdo habkii nabigu u weyse qaadan jiray sala allahu calayhi wasalam ayaa cibaadadaadu ajirkeedu uu bataa. Mar walbaba sidaad sunnadii u tadbiiqiso nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa cibaadadaadu barakowdaa, ilaahayna uu kugu jeclaadaa subxaanahu wa tacaala. Marka mar walbaba waxaa weeye sunnooyinka yaan la fududaysanin, wax weynaa lagu helaa, nafaxaad weyn ayaa lagu heli mar walbaba. Sunan alwuduu'i, weysaqaadka sunnooyinkiisu kahiiratun way fara badan yihiin. Minhaa waxaa ka mid ah sunnooyinka weysaqaadka asiwaaku, cadaygaa ka mid ah. Cadayga nabigu waana amray sala allahu calayhi wasalam marka la weyse qaadanayo intaadan weyse qaadan inaad caday ka hormariso. Xadiiskii waxaa ku yimid rasuulka sala allahu calayh wasalam Ee Bukhaari iyo keyrkiisba ay warinayeen, lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaak. Ummaddaydan dhib uga cabsanaa mooye, amar waajibuu idinku yahay ayaan dhihi lahaa cadayga marka la weyse qaadanayo iyo marka salaada loo istaagayo, waajibuu idinku yahay ayaan dhihi lahaa, ee dhibkan uga baqaya ummaddeyda, uu yihi nabigu sala allahu calayh wasalam. Halkaa marka waxaa laga qaatay cadaygu inuu sunno yahay marka la weyse qaadanayo. Wa tasmiyatu, tasmiyawu ilaah magacaabidu, bismi illaahi raxmaan araxiim inaad weysadaada ku bilowdid, basmalada inaad ku bilowdid waa sunno. Wa gaslu lkafayni, labada calacalood dhaqitaankoodii wo. Calacalaha inaad faraxalatidaa loola jeedaa, inaad faraxalatid oo calacalaha aad dhaqdid kow marka ugu horeysaba sunno wey. Walmadmadatu, luqluqasho wey, iyo walistinshaaqu, sandaarsigii wey. Sunnooyinka weysaqaadka waxaa ka mid ah inaad luqluqatid, inaad sanka biyaha sida aad u gelgelisid, kabacdina biyaha aad iska soo tuurtid, biyihii sanka aad gelgelinaysid aada soo tuurto. Wa tahliiثu, saddexayn wey, xibin kasta saddex goor inaad mayrto, wejigii saddex goor, gacmihii saddex goor, masixii madaxa saddex goor aad masaxdid, wahaakada. Tahliidkaas nabigu ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam. Wa masxu jamiici ra'si, madaxa dhammaantiis masixitaankiisa waa sunno, madaxa dhammaantii in la masaxo. Haddana waan soo sheegnay masaladana, wa khuruujan min alkhilaaf, haddana khilaafkii madaahibtana waa laga bixi. Wa masxu ludunayni, labada dhegood masixitaankoodii wey. Sunnooyinka waxaa ka mid ah labada dhegood in la masaxo. Wa takhliilu asaabici alyadayn, labada gacmood farahooda farahaas gelgelintoodii wey, oo biyaha lagu hubsado oo dhexdooda sidaa loo gelgeliyo, takhliilka la sameeyo waa sunno. Wa rijlayni wa asaabici rijlayn, labada lugood farahoodii farahaas gelgelintoodii wey, in biyaha iyagana la dhexgeliyo oo lagu hubsado biyihii, xataa hadday gaareen inaad takhliilka samayso ood sii adkayso gaaridda biyihii faraha ay gaareen. Walmuwaalaatu, xirxiriirin wey, weesada in la xirxiriiriyo waa sunno. Markii wejiga uu kuu dhaqmay horay gacmihii ka dhaq, ha dhexgelinin wakti, ha dhexgelinin. Markii wejiga aada dhaqday gacmihiina ku xiji, haddana madaxa hore uga xiji, labadii lugood hore uga xiji, sidaa in loo xiriiriyo sunno. Watayaamunu, midigaysigii, in xibnaha dhinaca midigta la bilaabo waa sunno ka sugnaatay nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Oo maalan labadii gacmood oo kale gacanta midigta ah, labada lugood oo kale lugta midigta inaad hormariso. Wa idaalatu lgurati, beriirta dheeraynteediina waa sunno. Beriirta maxaa loola jeeda? Yacni wejiga qadarkii waajibka ahaa maana wax ku dar, ziyaado ku dar. Qadarkii waajibka ahaa kaliya ha ku kaaftoomine, qayb ka mida ilaa fooddaas la soo dhaqo, ilaa foodda madaxa la soo dhaqo. Wataxjiilu, xibna dheerayntii, xibnaha kale intii waajibku kuu sheegay mooye wax ku dar. Waajibku wuxuu ahaa gacmaha ilaa labada xusul, labada xusul ha ku sinina wax uun ku dar, xoogaa ziyaado ah. Labada lugood waajibkoodu wuxuu ahaa anqawyada, anqawyada haddana ka soo sirkay ilaa labada, yacni nisfu saaqayn, labada shansho ilaa niskooda laga gaaray, ilaa intaa biyaha kor u sii wad. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi waxaa axaadiis badan uga sugnaatay, ummaddayda ummadaha kale waxaan uga aqaanaa huu yidhi dheeraynta ay dheeraynayaan weeseqaadka xibnahooda ay dheeraynayaan, intii weesada ay gaarsiiyeen ayaa nuuraysa uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Intii weesada ay gaarsiinayeen ayagoo nuurayaa qabriga laga soo saari uu yihi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Wadikru, dikrigu, dikrigaasoo bacdahu bacda tamaami alwuduu, weeseqaadka taam noqoshadiisa ka bacdi ahaaday. Weesadii markuu taam uu noqdo inaad dikriga nabiga ka sugnaaday sala allahu calayh wasalam inaad akhrisato sunnawu: ashhadu an laa ilaha illa allahu waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna muxameda cabduhu warasuuluhu, allahuma ajcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutadahiriin, subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk. Dikrigaas marka isagana nabigu ka sugnaaday sala allahu wasalam wabaaraka caleyh in la akhristo. Makruuhaat lwuduu, haadihi midani makruuhaat lwuduu, weesaqaadka waxyaalihii loo nacayay. Weli sheekhu weesaqaadkii uu ku dhex jiraa, halkan wuxuu ka hadli waxyaalaha karaahiyada oo sharcigu uu nacay oo in laga fogaado mar walbaba ay muhim tahay, oo weysadaada aad iska ilaaliso waxyaalahan soo socda. Makruuhaat lwuduu, weesaqaadka kuwooda loo nacay, kahiiratun, way fara badan yihiin. Minhaa makruuhaadkaas waxaa ka mid a Tarku tayaamuni, midigaysiga ka tegiddiisa yaa ka mid ah. Waxyaalaha karaahiyada sharcigu u yaqaan waxaa ka mid ah in midigtii aad ka tagtay, midigaysiga inaad ka tagtay, oo maalan labadii gacmood bidixdaad ku bilowday, labadii lugood lugta bidixda ayaad weysadii ku bilowday, waa karaahiyo. Wa tarku lmadmadati, luqluqashada ka tegiddeediyaa ka mid ah, walistinshaaqi, sandaarsiga tegiddiisayaa ka mid a. Luqluqashada in laga tago, sandaarsiga in laga tago waa karaahiyow. Mar haddii shaygan karaahiye lagugu sheegana, ajirkaagiyaa baaba'aya. Ajirkii waajibka unbaad iska riday mooye, ajir meesha ka heli maysid, karaahiye marba haddii meesha soo gasho. Wa ziyaadatu, ziyaado wey wasaqaadka in laga ziyaadiyo, cala halaati, saddex goor in laga ziyaadiyo waa karaahiyo wey. Wejigii sharcigu wuxuu ku yidhi saddex goor ha ka siyaadinin, afar gooraad dhaqday, shan gooraad mayrtay, lix gooraad mayrtay, waswaas iyo wax la midaa kugu xambaaraya, waa karaahiyo. Nabigu sala allahu calayhi wasalam, faman naqasa aw zaada faqad dalama. Xadiiska Bukhaari wuxuu ahaa saddexdan anigu aan u weyse qaatay qofkii ka siyaadiya ama ka nusqaamiya faqad dalama, dulmiyuu sameeyu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaa weye ziyaadadu waa dulmi. Midda kale haddana israaf weeye, biyihii in lagu xadgudbayo. Wa ana almusrifiina hum asxaabu nnaar. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu yihi dadka musrifiinta ah, walaa tusrifuu inahu laa yuxibu almusrifiin. Ilahi wuxuu yihi ha xadgudbinina, ilaahay ma jecla kuwa musrifiinta ah xadgudba, ilaahay ma jecla jala jalaaluhu. Marka israafku lama ogola sharcigu, marka israafna wuu keeni. Midda kale shaydaanku waaba kuusii baranaaba. Shaydaanku xibintan hadduu kaa helay oo waswaaskan saddex goor inaad ka badiso hadduu ku guulaystay, waa kugu sii wadi ilaa 10 goor aad miirto. 10 goor hadduu kaa helay, 20 ka dhigo haddana kuleeyay ma dhowa, ma hubsan, weli weli ma hubsan, ilaa marka dambe uu ku gaarsiiyo in salaadiiba ay kaa tagto, adigoo dhahaya yacni weysadii iyo biyihii isku shubaya, in salaadiiba ay kaa tagto. Waana intuu kaa rabay, meeshuu kaa rabay ku joojiyey, halkuu kaa rabay. Wa ziyaadatu, ziyaado wey, cala halaati, saddex goor in laga ziyaadiyo karaahiyo wey. Wanaqsu canha can ahalaath, saddexda in laga nusqaamiyo wey, waa karaahiyo iyadana, in hal mar la dhaqo, laba goor la dhaqo. Waalwuduu'u, weesaqaadki isagana waa karaahiyo, min almaa'i, biyihii laga weyse qaato, biyahaasoo arraakidi ee fadhiyey oon qulqulay, biyo meel wara ku jira oo aan soconaynin oon qulqulaynin, adigoo heli kara biyo adiga kuu xafidan oo fuusta kugu jiraad heli kartaa, ama biyo qulqulayoo socda ayaad heli kartaa. Labadii adigoo heli kara ayaa biyo meel wara ku jira oo fadhiya ayaad ku weyse qaadatay, karaahiyo wey. Leannu sababta karaahiye ay u tahay waxaa ka mid ah biyahan meeshan fadhiya oo qof walba ay soo marayso, waxaa suurtagala in qof ay ku kaadisay suurtagal, xayawaan kaadidiisu ay nijaas tahay inuu ku kaadiyo suurtagal, ilaa meel biyo iska fadhiyo haddana maaragtaay aan soconaynin. Marka biyahaas in yacni lagu weyse qaato waa karaahiyo. Waalwuduu'u, weyseqaadkiina karaahiyo wey. Min fadli almar'ati, min fadli maa'i almar'ati, haweeneyda biyihii ay ku weyse qaadatay, biyahaas haraadigiisii in lagu weyse qaato waa karaahiyo. Waxaa kaloo la mid a yacni madhabkan waa madhab xambali, waan baraarujin doonaa madhabka dhahaya yacni haweeneyda biyihii ka soo haray in lagu weyse qaato waa karaahiyo, laysa madhaban shaaficiyan, madhab shaafici ma ahan, waa masalo sheekha kitaab ka soo dhex gashay, waa madhabkii xanaabilada, madhabka xambali wey. Waxaa kaloo la mid ah xanaabiladu ay qabaan sidaas oo kale alwuduu min fadli rajul, min fadli maa'i rajul, biyihii ninku uu ku weyse qaatay haraagidiisii in haweeney ay ku weyse qaadato waa karaahiyo wey madhabka xanaabilada. Marka masaladan shaaficiyada madhabkeedii ma ahan, leanna waxaa weye masaladan waxaa aada u faahfaahiyey Imaamu Nawawi kitaabkiisa majmuuca ah. Kitaabkiisa majmuuca ayuu uga hadlay Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala. Marka waxaa jira xadiis Bukhaari uu wariyey oo min xadiisi Cabdillahi bni Cumar. Xadiiska Cabdullahi bni Cumar wuxuu tilmaamayey kaana arijaalu waannisaa. Wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar, ragga iyo dumarku waxay ahaan jireen yatawada'uuna inay weyse qaataan fii zamaani rasuuli illaah, zamankii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, min inaa'in waaxid, hal weelay ka weyse qaadan jireen. Yacni raggaa weyse qaadanaya, weelkii waa ka tegaya, waa baraag iyo wax la mida, biyo weel weyn ku jira. Dumarkiiya haddana imanaya, meeshii haddana ka weyse qaadanaya. Xilligii nabiga sidaasay ahaan jireen sala allahu calayh wasalam. Xadiidka marka Bukhaarigu muxuu daliil u yahay?
Yacni meel barkada ama weel ah oo haweeney ku weyse qaadatay, ninkii ragga inta yimaado karaahiye ma aha inuu ku weyse qaato. Waa sida Imaamu Shaafici madhabkiisa raajix ku ah, lannu xadiiska Bukhaarigaa tilmaamay min xadiisi Cabdillahi bni Cumar: kaana arijaalu waannisaa yatawada'uuna fi zamaani rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam min inaa'in waaxid. Imaamu Nawawi raximah llahu tacala masaladan markuu Majmuuca uga hadlayay wuxuu yidhi: qaala Albagawiyu wagayruhu. Imaamu Albagawi oo culimmada Shaaficiyada ka mid yahay keyrkii waxay yidhaaheen: walaa karaahata fiih. Masaladan karaahiye xataa ma ahan lilaxaadiisi asaxiixa, maxaa yeele axaadiis saxiixa ku soo aroortay xilligii nabiga sala allahu calayhi wasalam weel haweeneeyey ay ku weyse qaadatay biyihii ka soo haray nin raguhu inuu ku weyse qaadan jiray. Cagsina waa dhici jiray, cagsina waa dhici jiray. Xadiiskii Maymuunana waa u deliil. Xadiiskii Maymuuna oo xaasaska nabiga ka mid ahayd sala allahu calayh wasalam waxay tidhi: aniga iyo nabigu hal weel ayaan mararka qaar ka weyse qaadan jirnay oon ka dahaaro qaadan jirnay. Marka axaadiistaas oo dhan waxay deliil u tahay mas'aladanu inaysan karaahiye ahayn, masaladan inaysan karaahiye ahayn. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala ayaana uga hadlay kitaabkiisa Majmuuca. Amaa xadiiska wuxuu kaluu ka jawaabay Imaamu Nawawi, xadiis waxaa jira xadiis Alxakam ibni Camrin ee sharxuna uu noo dhigayo hadda. Xadiis Alxakam ibnu Camrin ayaa jira ana nabiya sala allahu calayh wasalam nahaa, rasuulku wuxuu reebay an yatawada'a rajulu, ninku inuu ku weyse qaato bifadli dahuuri almar'a, islaanta waxay ku dahaaro qaadatay wixii ka soo haray inuu ninku ku dahaaro qaato nabigu waa diiday sala allahu calayh wasalam. Xadiiskaas Sheekh Nawawi wuxuu uga hadlay Majmuuca. Xadiiskaas Imaamu Nawawi Majmuuca ayuu uga hadlay. Wuxuu yihi xadiiskan Imaamu Nawawi waa daciif, waa la daciifiyey. Waxaa kaloo looga jawaabay fadlan can sixatihi. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi xataa haddii la yidhaaho xadiisku waa saxiix, macnaha la diidayo waxay noqon, uu yidhi Imaamu Nawawi isagoo Khadaabi ka soo guuriyey, maa saala min acdaa'i almar'a. Waxa karaahiyada xataa waxay noqon xadiiska haddii saxiixu noqdo islaanta xibnaheedii biyaha ka shubmay, biyahaas ka shubmaya nin raguhu inuu qaato oo biyihii uu isticmaalo, taa waa loola jeedaa dee wax xun inay tahay oo karaahiye ah. Xibnaheedii biyaha ka shubmayo waxa karaahiyada. Xataa haddii xadiiska Xakam ibnu Camrin xataa hadduu ansaxo, taasaa loola jeedaa buri. Laakiin weel biyo ku jira oo haweeneyda ay ku weyse qaadatay in nin inta yimaado haddana ka weyse qaato karaahiye ma ahan madhabka Shaaficiga. Marka waa masalo ka soo dhex gashay sheekha madhabkii Xanaabilada. Walwuduu'u weyseqaadkii ayaa karaahiya min fadli lmar'ati, min fadli maa'i lmar'ati, haweeneyda biyo ay ku dahaaro qaadatay dheeraadkiisii, dheeraadkaa in lagu weyse qaato karaahiyo. Walisraafu xadgudubkiina waa karaahiyo fiihi fi lwuduu, biyihii fiihi fi lmaa, biyihii in lagu xadgudbo waa karaahiyo, bisabi shubid badan in lagu xadgudbo, wax badanoo yacni xaajadaadii iyo baahidaadiiba ka badan inaad dhulka ku daadiso waa israaf wey, xadgudubka isaguna waa karaahiyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.